بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. وقال تعالى في آية أخرى: ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. صدق الله العظيم. Walaalayaal, caaway halkan waxaan kasoo gudbi doonaa mowduuc aada u muhiim ah oo bulshadeenna quseeya, oo xaaladaha aan maantay ku noolnahay dhinacyo badan ka taabanaya. Mowduucaas oo ciwaano badan ama qaybo badan leh. Mowduucaas waxaa iskula jira shuruudda looga baahan yahay qofkii raba inuu madaxweyne noqdo ama hoggaan noqdo ama xilba uu ummadda uu qabto, xilalka muhiimka ah, iyo dembiga uu leeyahay laaluushku, maadaama hoggaankii maantay laaluush uu u badan yahay iyo lacag isku doorasho. Shuruudda, macnaha shuruudda uu leeyahay qofka hoggaanka qabanaya iyo laaluushku dembiguu leeyahay. Dhanka kale, dembiga uu leeyahay madaxweynaha aan caadilka ahayn, ama hadduu rababa qaadigii, xaakimkii, qof kasta oo ummadda xil u haya oo aan cadaalad ahayn, dembiga uu leeyahay iyo ajarka uu leeyahay madaxweynaha caadilka ah. Intaasba insha Allahu tacaala mowduucana waa uga hadli doonaa. Marka hore waxaan ku hormaraynaa qofka wax hogaaminaya, maxay tahay shuruudda looga baahan yahay? Diintu ma ka hadashay oo ma sheegtay, mase sida dadka qayb moodaan Ilaahay kama hadlin iyo rasuulkiisiiya waxaa ka hadlay qolooyinkan kaloo hadda dastuurka iyo ku dhaqma? Ma sidaasa? Maya. Shuruud fara badan ayaa looga baahan yahay qofka hoggaanka oo diinteennu sheegtay. Qaybo ka mida oo muhiima ayaan tilmaamaynaa, ma ahana shuruudahaas oo dhan uma banbixi doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu Nebi Yuusuf calayhi salaam ka hadlayay, wuxuu Qur-aanka Kariimka ku yidhi Suuratu Yuusuf, isagoo Ilaahay hadalkii Nebi Yuusuf uu boqorkii waqtigaas la joogay ku yidhi, Ilaahay soo qaada noo sheegay, wuxuu yidhi: "Qaala jcalnii calaa khasaa'ini alardi inii xafiidun caliim." Nebi Yuusuf ayaa wuxuu leeyahay oo yidhi boqorka isagoo la hadlaya: "Ijcalnii calaa khasaa'ini alardi", aniga waxaad iga dhigataa hanti dhowre. Haddaan soo koobo hadalka, macnaha mas-uul iiga dhigo dhulkaaga kaydadkiisa, waa hantidii, hantidaada mas-uul iiga dhigo aan kuu qabto. Qofku haddii uu og yahay xilkaas asaga ma ahayna qof kaloo ku habboon oo wax ka qaadi kara inuusan jirin, uusana ka baqayn cadaalad darro, uusan ka baqayn aakhiradiisa inuu baabi'iyo laaluush, uusan ka baqayn, uu isleeyahay meeshaas adiga kaliyaha wax ka qaban kara, waa dalba karaa. Shareecada Islaamkuna waa ogoshahay. Marka Nebi Yuusuf maadaama uu ogaa inuu asagu caadil yahay, waa nebigii Ilaahay oo uusan wax khayaanayn, ayuu wuxuu ku yiri: "Mas-uul iiga dhigo hantida, adoo hanti dhowr iga dhigo." Kow, hadda qof kasta miyaa laga dhiga karaa? Maya, shuruudu sheekay, Ilaahayna uu caddaynayo. Wuxuu yidhi: "Innii xafiidun caliim."
Anigu waxaan uhu yiri horta xafiid ayaa ah, nin aaminaha ah, nin aaminah ayaan ahay. Ma ihi nin corruption, musuq maasuq, hanti lunsi, ka tabco hanti qof ay ku jirta ma ihi. Aaminaan ahay, wixii aad ii dhiibtid waa la ii aaminaya. Midda labaadna, caliimaan ahoo aqoon ayaan leeyahay, shayga aan qabanayo, xilka aan qabanayo aqoon ayaan u leeyahay. Shahaado bog ah ma wato, waraaq been abuura ma wato, la iguma soo dooranin doorsi, la iguma soo dooran xisbiyeysi, la iguma soo dooranin jeclaasho, aqoon ayaan u leeyahay. Markaasa waxay yidhaahdaan markay ka hadlayaan qaanuunleydu, markay ka hadlayaan hadda dadka dowladaha oo wax qabsaday, ayaa waxay yidhaahdaan wadcu rajuli almunaasib fi lmakaani almunaasib. Waxaa la rabaa qofka munaasabka ah in la dhigo booska u munaasabka ah. Mathalan, haddii mas-uuliyaddan dowladda laga qabanayo ay tahay caafimaad wax ku saabsan, waa in qof caafimaadka aqoon ule loo dhiibaa. Hadday tahay wax military ku saabsan, waa in qof aqoon ule loo dhiibaa. Hadday tahay waxbarashada wax ku saabsan, waa in qof aqoon ule loo dhiibaa. Hadday tahay dhisme iyo engineering iyo howlahaas wax ku saabsan, waa inay qof aqoon ule loo dhiibaa. Baarihii wax ku saabsan, waa in aqoon qof ule loo dhiibo. Laakiin haddii ninkii aqoonta military lahaa caafimaadkii loo dhiibo, oo kii caafimaadka aqoonta u lahaa militarigii loo dhiibo, oo kii maaragtay beeraha yaqaanay diintii loo dhiibo, oo kii diinta yaqaanay oo laakiin aan waxyaalaha kaloo khibrad kala sii lahayn ama aan markaas nashaadaadkeeda lahayn meel kaluusa aqoon loo dhiibo, uusan wax ka soo saari karin, meeshaas qofkii munaasabkaha looma dhiibin xilkii uu u munaasabka ahaa. Waxaa laga yaabaa in aan maantay aan shahaadooyin dadka ay iska soo samaystaan oo markaas uu meeshaas sidaas kusoo yimaado, ama uu lacag ku soo baxo qofkii asagoon waxaan aqoon ulahayn. Hadda markiiba wixiiba hadduusa aqoon, xaggee wax ka keenaya? Labada shardi u fiirsoo Nabi Yuusuf uu sheegaya calayhi salaam, Ilahayna Qur-aanka noogu caddaynaya. Anigu aaminaan uhuu yiri, ma lunsanayo hantida, caliimna waa aho, aqoona u leeyahay. Waa labada shardiyo ugu muhiimsan. Hadduu ninku aqoon khatara leeyahay, aqoon khatar ah hadduu leeyahay, laakiin uusan aamin ahayn, ma waxbuu reebayaa? Bini aadam wuxuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddii laba waadi oo buuxdo hantiya la siiyo, mid saddexaad u dalbaya. Hanti kastoo soo gasha asagaysa ku fillayn hadduu aqoon leeyahay uusa aamin ahayn. Haddii uu aamin yahay ee uusa aqoon lahaynna, hadda waxba ma maamuli karo. Waxa weeye aqoon la-aantaasaa wax kasta ku baaba'aya. Marka horta qofka xilka loo dhiibayo shuruuddiisa waxaa ka mid ah inuu aaminna yahay, aqoonna leeyahay. Shuruudo kalaa jiro, inuu muslim yahay qofku markuu muslim waxu qabanayo, inuu maaragtay cadaalad leeyahay. Shuruudahaas kale hadda macnaha kama gaarno, mana sii banbaxayno. Laakiin hadda waxaan kusoo koobaynaa mawduuceena labada shardiyo ugu muhiimsan oo ugu daran. Qof kastoo xil loo dhiibayo, Ilaahay iyo adiga isog, maalinka qiyaamo waa kaa go-an tahay haddii aadan cadaalad samaynan. Haddaadan aamin ahayn, meeshaas ha isku gelin, xil ummadda ha u qaban. Haddaadan aqoon ulahayna, kaba daranba, kaba daranba. Fasahaad iyo burbur waxa ahayn kama dhashaan qofku wuxuusa aqoon ulahayn haddii uu galo. Marka intaas waxaan uga gudbayaa si kooban shuruudda. Waa ishaaro, shuruudda farihii ka badatay, laakiin labadaas qodob waa labada qodob oo la isku raacay, oo qofkii aqoon la-aan haddii uu ay ku jirtana uu burbur ka dhalanayo, ammaano la-aan haddii ay ku jirtana burbur uu ka dhalanayo. Labadaas shardi intaasa uga gudbaya. Waxaan rabaa laaluushka maanta. Waxa weeye haddii lasoo dooranayo baarlamaan waa laaluush, haddii madaxweyne la dooranayo waa laaluush, haddii qof meel loo soo dooranayo waa laaluush, haddii xafiis mid uu fariisto waa laaluush. Kii xataa xafiiska fadhiyey muxuu leeyahay? Mushaarka aan qaadana naguma filnee, dhacdhacaasaan ku noolna, dhacdhacaas waxyaalaha kaloo soo dhaca ummadii u shaqeynayo dhacdhaca ka qaada, laaluush wey. Waa u tegi doonaa axaadiista saxiixa oo kusoo aroortay dhacdhacaas, laakiin si guud laaluushka ma banaana.
In oo ummaddii waxeeda sidaas laaluush layskugu dhaafsadaahay ma bannaana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Xoolihiina ha cuninina, dhexdiina ha iskaga cuninina baatil iyo xaaraam. Ha wa tudluu biha ila alxukaam, oo aan madaxda ugu dhowaanaysaan. Oo waxa weeye, ninkaani madaxdii wuxuu ku gaarayaa hadduu yahay kii qaadigii meesha fadhiyey, haddii uu yahay madaxweynihii, haddii uu yahay wasiirkii, hadduu yahay ku-xigeenkiisii, qofkii meeshaas fadhiyey laaluushaa lagu gaarayaa. Markaasaa kii lacagta aan haysan uu meesha ka baxaya, waa dulmanya. Lita'kuluu fariiqan min amwaali nnaasi bilithm wa antum taclamuun. Sidaas ha yeelinina adin si aad u cuntaan dadka qayb ka mida xoolahooda dembi aad ugu cuntaan adinku og. Waa kuwa xoolahooda kuwa dembi lagu cunaya, waa kii aan laaluushki bixi karin, waa kii Ilaahay ka cabsanayoon bixinayn, ayaa midkii hantida lahaa, kii xoogga lahaa, kii aan Ilaahay ka cabsanayn laaluushku bixinaya, markaasuu kaas wixiisii dafaya. Meelaha qaarkood waxaa laga sheegayay inay ka jirto ku qabso ku qadi maysid. Ha, gobollada Soomaalida qaarkood waxaa hadda ku badanoo dhulka dacwad ka taaganta. Nin ayaa afar boos haysta miskiina oo hadduu raba dhisa waaye. Nin ayaa arkaya, wuu ku qabsanaya, afartii ku qabsanaya, maxkamadiina jeebku u qoynaya. Markaasaa waxaa la leeyahay miskiinkii markii maxkamadaani waxeeda la siiyo, hadda waa la ogyahay inuu dhulkan asagu leeyahay. Waxaa la leeyahay ninkaani waa ku haystaahe, dani ma kuugu jirtaa oo labadan boos ma qaadanaysaa, labada kalena asagaa la siinaya, haddii kale dhulka dhan waan ku dhaafaya, ilaa adugu waxba maada dhiibina. Markaasuu leeyahay labadayda hala sii cayrcayma ma diidee. Marka waa ku qabso ku qadi maysid. Ha, marka waa khatar wey. Ilaahay laakiin qofkaas waa ka goynaya, kii xukmiyey, kii laaluushka bixiyey, kii loo xukmiyey, kii ka markhaatiga ahaa, kii qoray, kulli maalinka qiyaamaha Ilaahay ka jaraya. Ilaahay wuxuu leeyahay xoolihiina xaqdarraha ku kala cunanina. Hadda haddii maanta baarlamaanka lasoo doorta la yidhaahdo, maxaa lagu soo dooranayaa? Kow, odayaasha horta waa in si fiican loo afgartaa. Ninba ninkuu ka jeeb qoyan yahay, hadduu ka jaahilsan yahay, hadduu ka shaydaansan yahay, hadduu ka axmaqsan yahay, asagaasaa lasoo dooranaya. Cid ummadda wax loo qabanayo u aaba yeelaysa, cid waddan u aaba yeelaysa, cid diin u aaba yeelaysa, cid miskiin u aaba yeelaysa, cid qabiil u aaba yeel, waxaasoo dhan ma jiraan. Qabiilka iyo waxaso dhan xataa ku gambasho. Jeebkaas ayaa sida saxdaa shaqaynaya. Markaasaa ninka baarlamaanka wuxuu kusoo baxayaa lacag, lacag kusoo baxa soo maa. Hadhow marka ma wuxuu ku dooranayaa free mi wax ku dooranayaa ninkaas madaxweynihiina? Ilaa asagaaba qarash ka baxo, meeshan qarash ku yimid. Qabiilka iyo waxaan waa iska magaciisii. Marka horuba wuxuu ku yimid meesha lacag, marka lacagtiisii iyo faa'iidadiiu raba. Markaasuu hadhow ninkii lacag bata dooranaya, hadduu yahay midka uu ujeedo waddanka hadda gadanaya, hadduu yahay midka ujeedo ummadda baabi'inaya, hadduu yahay midka ujeedo diinta baabi'inaya, hadduu yahay midka ujeedo waddankan eber ka dhigaya, kaas uu jeebka ka qoysanayu dooranaya. Maxay tahay horumarka aan sugaynaa? Maxay tahay nolosha aan sugaynaa? Maxay tahay dadnimada aan sugaynaa? Markii meel la isugu yimaadana qofba qodka qofka kale waa ka khudba macaan yah, waa ka hadal macaan yah, waa ka xigmad badan yah, waa ka mahmahyo badan yah, waa ka qiiro badan yah. Laakiin xagga markuu u laabto qofka ugu afka macaana ayaa wuxuu leeyahay qabiilkeena waxaas ma helin. Kow, wuxuu lacagtu qaada lahay ku xisaabtamaya ma jirto. Qof kasta muwaadinimadka waa inuu iimaankiisa ka fiiriya, waa inuu diintiisa ka fiiriya, waa inuu dhaqankiisa ka fiiriya, waa inuu naftiisa ka fiiriya, waa inuu gurigiisa ka fiiriya. Adiga markii aad muwaadin runa noqotid oo aan lagu gada karin, lagu laaluushi karin, markaas kabacdi ka hadal oo dadka kale u gudbi. Laakiin adigoo markaad dadka hor joogtana saan ku hadlaya, marka xagga u dhaqaaqdina dhan kale ku hadlaya, ha ka yaabin. Rashwo ama laaluush maxaa la yidhaha? Laaluush waxa weeye kullu maa yadfacuhu lmar'u min maalin wa naxwih liman tawallaa camalan min acmaali lmuslimiin liyatawasala bihi lmuctii ilaa maa laa yaxilu lahu. Laaluush waxaa la yidhaahdaa waa waxa qofku uu dhiibayo oo xoolo ama wax kala ah, oo maaragtay xataa qofkii haddaad leedahay Xil adiga xilaan kuu ballan qaadaya u saxiixday dooro, waa laaluush. Si uu camal oo muslimiinta acmaasheeda ah u qabto laaluush ku dhiibaya, si qofkaas wax bixinayo uu ugu gaaro waxaan banaanayn. Waxaan banaanayn waxaa ka mid ah haddii hanti islaameed aad ku qaadanaysid, haddii xil aadan aqoon u lahayn ama xil aadan ammaanadiisa lahayn aad rabtid inaad qabatid, ma banaana. Maxaa yeelay xilku ma ahan gurigaagii yaraa, ma ahan shaqadaadii yareed. Ummad dhan, qaran dhan, waddan dhan, dad burburaal raba in la nooleeyo, la badbaadiyo, dhibanayaala la badbaadinaya. Haddaad marka rabtid inaad booskii ku gaartid adigoon ehel u ahayn oo aqoontiina ulahayn, cilmigiina ulahayn, hadda meesha kuma yaalla waxba, waa baatil. Marka qofku wuxu uu xaq islaameed ku burburinayo, wuxuu wax baatila ku sugayo, wuxuu qof ku dulminayo, wuxuu xiluusan lahayn ku gaarayo, waxaasoo dhan waxay ku jiraan laaluushkii. Laaluushkii waxaa ka mid ah qofkii shaqaalaha ahaa ee xafiiska fadhiyey wixi uu qaadanaya ka mid ah, isagoo ummaddii u shaqaynaya waxa uu qaadanayo ee aan mushaarkiisa ahayn waa ka mid. Kasoo qaad wadama mathalan ba fududeeyay baasaboorkii, fiisadii fududeeyeen, dadkii waxbarashay u fududeynayaan, waxa weeye dhakhtarkii inay aadaanay u fududeynayaan, dalkugalkii fududeeyeen, taashiiratu dukhuulkii. Ragga ay ku soo dhacaysa ama soo maraya waxaa laga yaabaa inay toban ijibaar lacagaha saartaan oo dadkii halkaas cunaha loo galo. Qofkaasi muxuu u malaynayaa intaan aakhire la gaarin adduunya ka go-anta. Ha ogaada xilkaana waa maalmo, ama maamulkaas hadda jira inta uu joogaad shaqaynaysaa ama ka horaad dhimanaysaa. Is ogow, qof kastoo ummadii masaakiinta aheeda dhibaneed ee jaanisyada u baahnaa jaaniska helaanba cuna qabateeya ama ku adkeeya, ha is ogaado. Laaluu mushaarka qofku uu leeyahay wax aan ahayn oo uu qaataahi isagoo shaqaalada dowladda ka mid a laaluush wey. Wuxuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiid Imaamu Axmed uu warinayo, hadaaya alcummaali ghuluul. Dadka shaqaalaha hadiyooyinka la siinayo, waxyaalaha hadiyada ah ee dadka shaqaalihii dowladda xafiisyada fadhiya la siilayahay waa laaluush. Waxaad adugu u siinaysaa oo meesha ugu geynaysaa ha kuu fududeeya waxaa rabtid. Dowladdiiyaaba mushaarkiisa meel saartay. Marka taasoo kale waa la mid. Qofkii marka wadiifadiisa iyo shaqada uu hayo uga faa'iidaysta inuu danahiisa ku gaaro oo ummadda wixii loogu fariisiiyey meesha ka qabsadahay, waa qof malcuunahoo carabkii rasuulka lagu lacnaday uu noqonaya. Waxa weeye nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, lacana allahu araashi waalmurtashi. Wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, Cabdullaahi bnu Cumar xadiidka warinayay, wuxuu yidhi lacana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam alraashi waalmurtashi. Rasuulka Ilaahay waa lacnaday uu yidhi kan laaluushka bixiya iyo kan laaluushka qaataba. Hadda wixii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu lacnado waxa weye waa dunuubta kabaa'irta ah wey, kabaa'irta wey, burburaana laga dhaxlaa. Adigu waxaa isleedaha maanta ka tabco, laakiin wax kasta oo xaaraana oo kusoo galaahay adduunkana burburay ku dambaynayaan, aakhirana cadaabay ku dambaynayaan. Aawa dadkii guryaha waaweyn dhistay, aawa dadkii hantiyo badan soo maray, bal u fiirso adugu dib inta iskugu noqotid, dadkii hanti xaaraana tabcadoo dhan xaggey ku dambeeyeen, isweydii. Kuwii horaa lagu cibro qaata. Qofku waxaa la rabaa inuu ku cibro qaato wixii ka horreeyey. Qofku marka wixii ummadda asagoo wax u qabanaya ee dowladdii mushaar ay ku siinayso sidaas ku qaadanayaahi, sidaas lacag ku qaadanayaahi, khatar waay. Laaluush way noqona waxaas. Tusaale waxaan usoo qaadanaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Ayaa nin wuxuu u diray inuu zakadii soo aruuriyo. Ninkaas hadda caamilkaaha zakada soo aruurina mushaaruu leeyahay, bal Qur-aanku wuxuu ku daray sideedda qof oo la siinayo zakadu ku daray. Maxaa la siinayaa? Shaqadiisa ujuradeeda ayaa laga siinayaa. Marka wax kale xaq uma leh, wax kale in la siiyo xaq uma leh, inuu wax kala qaato xaq uma leh. Maxaa yeele mushaara meel u saaran, dowladdii u shaqaynaya, zakadii soo aruuriyey ninkan. Markii zakadii uu soo aruuriyey ninkan, hadduuse zakada dooni lahayn oo shaqaale dowladeed noqo lahayn, yaa yaqaanay xoolihii zakadaha? Markii uu keeno wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, haadaa lakum wa haadaa uhdiya lii." Rasuulka Ilahay, intaan adinkaa iska laho, macnaa waa xoolihii a ii dirtay, intaana anigaa la iisoo hadiyey. Da shaqaalanimadkii kusoo hela soo maa? U fiirso, Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa istaagay, mimbarku koray, waa khudbey, Ilaahay u ammaanay, wuxuu ehelka u yahay Ilahay uu ku ammaanay. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maa baalulcaamili nabcathuhu fayaأtii fayaquul haadaa laka wa haadaa lii." Ka warrama shaqaale aan dirayno oo noo imaanayo oo leh kan adigaa leh, kanna anigaa leh. Waa shaqaale la shaqaalaysiiyey oo mushaarkiisa iyo joornaatadiisa Qur-aanku caddeeyey oo sideedda qofoo zakada la siinaya ku jira. Ko fahallaa jalasa fii beyti abiihi wa ummih fayanduru ayuhdaa lahu am la? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii asaga sidaas lagu siinayo, muxuu u fadhi waayey gurigii aabihiis iyo hooyadiis oo uu u fiiri waayo markaas bal in wax la siiyo? Magacaanu kusoo hel, magacaanu kusoo hel. Waaladii nafsii biyadih laa ya'tii bishayin ilaa jaa'a bihi yowma alqiyaamati yaxmiluhu calaa raqabatih. Waxaan ku dhaartuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayga awoodiisa naftaydu ay ku jirtee, ninkaasi wax allaala wuxu uu la yimaado oo uu qaato, maalinka qiyaamo ayuu keenaya isagoo qoorta ku sida, qoorta surka asagoo u saaran. In kaana baciiran lahu ruqaa aw baqaratan lahu khuwaar aw shaatan taycar. Huma rafaca yadayhi xataa ra'aynaa cufrata ibtayhi, alaa hal ballaqt halaatha. Xadiis Bukhaari iyo Muslima wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, haddii wuxuu qaato uu ahaa neef geela isagoo ololaya oo neefkii lo-daha uu dhawaaqayo oo ridii ay ka kor qaylinayso, uu qoorta isagoo ku siduu imaanaya. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam saddex jeer yiri: "Allow ma gaarsiiyey, ma gaarsiiyey, ma gaarsiiyey?" Ballaqa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi waa gaarsiiyey. Qof kastana xukunkaa waa u yaalla, waa u yaalla. Riwaayo kale, nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin ayuu wuxuu ka hadlay xaaraanta iyo khayaanada iyo waxaasoo dhan, waa u weynay, arrinteedana waa weynay. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Laa ulfiyanna axadakum yajii'u yowma alqiyaamati calaa raqabatihi baciirun lahu ruqaa, yaquulu yaa rasuula Allahi akithnii." War yaanan ogaan mid adinka in ka mid ah oo maalinka qiyaama imaanaya isagoo qoorta ku sida rati ololaya, xag zakadii ka khayaanay, oo leh: "Rasuulka Ilaahu, ii gargaar." Ha fa aquulu laa amliku laka shay-a, waxba kuma haya anigu, qad ablaqtuka, waan ku gaarsiiyey. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixoo Imaamu Abi Daawuud uu warinayo wuxuu ku yiri: "Shafaacatii liahli lkabaa'iri min ummatii," aw kama qala sal alla alay wasalam. Anigu waxaan u shafeecayaa dadka dunuubta waaweyn ku dhacay ummadayda ka mid ah. Marka dadkaas waa wixii xuquuqdii ayagiiyo Ilaahay ka dhexayda, laakiin xaq dadweyne qofku haddii uu qaato waa laga goynaya, shafaaco ma helayo, waa in laga gooyaa. Ha marka anugu uma shafeecayu yiri nabigu alayh isalatu wasalam, maxaa yeele waa gaarsii, waa gaarsii. Laa ulfiyanna axadakum yajii'u yowma alqiyaamati calaa raqabatihi farasun lahu xamxama. Yaana ogaan mid adinka in ka mida oo maalinka qiyaama imaanaya asagoo qoorta ku sida faras, oo xamxamadu waa gurxanka faraska. Fayaquulu yaa rasuula Allahi akithnii, fa aqulu laa amliku laka shay-a qad ablaqtuka. Markaasuu leey rasuulka Ilahi ii shafeec. Markaasaan leehu yiri: "Anigu kuma shafeecayo, waa ku gaarsiiyey." Laa ulfiyanna axadakum yajii'u yowma alqiyaamati calaa raqabatihi shaatun lahu thuqa, yaquulu yaa rasuula Allahi akithnii, faaqulu laa amliku laka shay-a qad ablaqtuka.
Wuxuu yaana ogaan mid adinka in ka mid ahoo yimid asagoo qoorta ay u saaran tahay ri ha dhawaaqaysa oo le rasuulka Ilaahay ii ergeyo, maanta ii shafeec. Markaasaan leer kuma shafeecayo, waa ku gaarsiiyey. Laa ulfiyanna axadakum yajii'u yowma alqiyaamati calaa raqabatihi nafsun lahaa siyaax, fayaqulu yaa rasuul Allahi akithnii, faaqulu laa amliku laka shay-a qad ablaqtuka. Yaana ogaan qof adinka in ka mid aho maalinka qiyaama naf qaylinaysa qoorta u saaranta oo la rasuulka Ilahi ii gargaar aan leeyahay, waa ku gaarsiiyey, kuma shafeecayo. Laa ulfiyanna axadakum yajii'u yowma alqiyaamati calaa raqabatihi riqaacun takfiq, fayaqulu yaa rasuula Allah akithnii, faaqulu laa amliku laka shaya qad ablaqtuka. Yaana ogaan mid adinka in ka mid a oo qoorta ay u saaran yihiin maryo oo ka babanaya wixii uu khayaano dhar iyo alaab oo dhan, oo la rasuulka Ilaahay ii shafeec, markaasaan leeyahay kuma shafeecayo, waa ku gaarsii. Laa ulfiyanna axadakum yajii'u yowma alqiyaamati calaa raqabatihi saamit, fayaqulu yaa rasuula Allahi akithnii, faaqulu laa amliku laka shay-a qad ablaqtuka. Yaanan ogaan mid adinka in ka mid ah oo maalinka qiyaama imaanaya asagoo qoorta wax aamuusan ku sida oo la rasuulka Ilaahay ii shafeec, aniguna aan leeyahay kuma shafeecayo, waa ku gaarsii. U fiirso. Marka maxaa u malaynaysaa maanta wax allaala waxaa shaqaala dowladeeda oo mushaarna la siiyo ee dhaadhaca ku nool waa wixii dowladda wada khiyaamayaan. Markaasuu maalinka qiyaamo qof kasta la imaanaya oo leeyahay rasuulka Ilaahi ii shafeec, rasuulkuna ma shafeecayo caleyhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele rasuulku lama hadlayo dadkii asxaabta ahaa kaliya, wuxuu la hadlayaa ummatulmuxamadiya, al-ummatu lmuxamadiyu la hadlayaa. Qof kasta oo inta xil loo magacaabay oo ummadda u shaqaynaya oo mushaar lagu siiyey halkaas laaluush ku guranaya ee ummaddii cunaha u galay, xadiidkan waa u yaalla iyo kii ka horreeyay. Wuxuu xadiid kale nabigu calayhi salaatu wasalaam ku leeyahay: man istacmalnaahu minkum calaa camal fakatamanaa mikhyata famaa fawqahu kana guluulan ya'tii bihi yowma alqiyama. Bal u fiirsa xadiidkaas. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofkii shaqo aan u dhiibanay, shaqo qofkii aan u dhiibnay ha oo naga qariya cirbad, uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, cirbaduu naga qariya iyo wixii ka sarreeya, maalinka qiyaamo khayaanay ku noqonaysaa, wuuna la imaanaya. U fiirso, xafiis dowladeeda la fadhiisanaya, hantida la iska guranaya. Waxaa laga yaabaa xafiiska tan kusoo dhacaysa inay ka badan tahay tan asaga jeebkiisa galaysa, laakiin xaaraan ma laga dhargaa? Bini aadam xaaraan ma ka dhargaa? Mamtala'a batnun min wicaa'in xaraam, weel kama buuxs, caloole kama buuxsanto weel xaaraama. Haddaad si kasta xaaraan u cuntid, waa kusii qallalaysaa, waa kusii oomaysaa, iimaanka kaa tagaya, waa kuu macaanaanaysaa. Qofkana marka hore iimaanka uu ku jiro roon yahay, marka koowaad oo laaluushka qaadanaya waxaa laga yaabaa inuu dareen iyo xoogaa walwal iyo cabsi. Labaad iyo saddexaad hadduu ku socdo, mushaarkiisa waa kala fiicnaanaysa, ilaa uu gaaro inuu dembigaas kabaa'irta inta maqaayadihii suuqa la tago u yidhaahdo mushaarkeenu naguma filna, dhaadhacaan ku noolna, macnaha laaluushaan qaadanaa isku qiraya, waa kabaa'ir. Dadka Ilaahay waa u dhaafaa dunuubta gala markii laga reebo kuwa la jahraya. Mushaar laaluushkii ku faanaya xataa oo ka sheekeynaya, waxaana gaarsiiyey damiirkiisiyaa dhintay, iimaankiisiyaa dhintay, ilaah uu xalaashi ugu darsan. War walaalayaalow, dadka aada shaqada u haysaan qof kastoow ha khayaanin. Haddaad khayaantidna ogow xisaabta kuu taalla maalinka qiyaama. Wax leeraa dhaadhacay, wax la isku daynayo ma jiraan. Xisaabaa ka dambaysa. Haddii aad saxdidna saxa kuu dambaysa, haddii aad qaladidna qalada kuu yaalla. Waxaan laguu dhiibay waa dad hantidood, waa dad xoolahood, waardiyaa lagu yiri, naftooda waardiya, hantidooda waardiya. Marka xil qabatay aa lagu yiri, ha fa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum hada fi shahrikum hada fi baladikum hada, alaa liyuballig shaahidu minkum alghaa'ib, buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalam, xadiis Bukhaari Muslim. Adinka naftiina, dhiiggiina iyo xoolihiina iyo sharafkiinuba xaaraamu midka kale ka yahay. Maanta waxaa laga yaabaa qofkii xoogaa qofka kale ay isfahmi waayaan, ama ganacsigiisa uu ka sarreeyo, ama wax yar uu uga hormaraba, xataa inuu ku dalbado qof dila.
Fiirsa imaamku meeshuu gaaraya, markaasaa ummaddii oo dhan la laynaya, waxa dilaya aan la aqoon. Hal qolaa magaceedu soo baxo, waxaa laleeyahay qoladaasaa disha. Hadda waa dhici karta inay iyagu dileen oo la adeegsaday, laakiin kan adeegsado waa kee? Kan adeegsado waa kee? Qof kasta oo qof muumina dilkiisa xataa shatru kelima uga qayb qaata waa waxa weeye dembiga wuxuu ku leeyahay. Iska dhaaf kan amre iyo kan qorsheeyey, kan qarash ku bixiy, waxaasoo dhan iska dhaaf. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kiina joogaahi ha gaarsiiyo kan maqanoo warkaas uusa gaarin. Dad badanaa waxaa laga yaabaa hantidii dowladda, hantidii qaranka, hantidii ummadda inay iskaga dabaalanayaan oo aysan moodinba in qof kale la leedahay, in xisaab kale ka dambayso. U fiirsa hadalka xabiibka sala allahu alayh wasalam siduu waaqican u daboolayo, waaqican ku jirno. U fiirsa hadalka xabiibka sala allahu alayh wasalam: ina rijaalan yatakhawaduuna fi maalillahi bigayri xaq falahum annaaru yowma alqiyaama. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, rag ayaa Ilaahay maalkiisa iska dabaalanaya xaq darro. Waa hantidii ummadda, hantidan dowladeed waa hantidii ummadda ood iska dabaalanaysid oo moodaysid inaa hooyada iyo aabbaha ka dhaxashay. Marka wuxuu ley nabigu alayhi salaatu wasalaam, dad ayaa iska dabaalanaya Ilaahay hantidiisii xaq darro iskaga dhex dabaalanayaan, maalinka qiyaamaysa naar leeyihiin uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maalinka qiyaamo ayay naar leeyihiin, layskuma daynayo. Waxaa jira marka laaluush qofka waa xaaraan ilaa inuu naftiisa u baqo oo uu dilku ka cabsanayo ama hantidiisa laga dhacaya. Waddan islaameeda adigoo socdo safar, baasaboorkii lagaa qaatay, markaasaa waxaa lagu yiri intaasoo lacaga keen, haddaada dhiibinna xabsiyaa lagu gelinaya in adiga dhan lagaa taqaluso khatar. Maxaa samaynaysaa? Waa kuu banayda shareecadu inaad ku furatid hantidaada iyo naftaada, waa ku furatay. Qaacido fiqhiya weeye oo kutubta islaamku qoran oo leera maa xaruma akhduhu xaruma, macnaha maa yajuusu badluh wa yaxrumu akhduh. Waa wax in la dhiibo ay adiga kuu bannaan tahay, laakiin qofka qaadanaya xaaraan ka tahay inuu qaato. Maxaa yeele adiga naftaadiyaad u baqday ama hantidaadiyaa u baqday ama qof muslimahoo la haysto aad ku badbaadi kartida aragtay, markaas waa la ogolyahay, laakiin mar kale ma banaana. Qofkaasna mar kasta waa la ogolyahay. Macnaha waxa weeye qofkaas naftiisii iyo maalkiisii u baqay aa dhiibiddu u banaanta, laakiin kan qaatay waa ka xaaraam. Ilaa labada nabigu wuxuu lacnaday calayhi salaatu wasalaam kan dhiibay iyo kan qaatay. Marka kan dhiibay markii uu xaaladaas galo oo uu naftiisii iyo maalkiisii iyo uu u baqo oo cabsi runa ay tahay, markaasaa kitaabuhu ka soo reebay. Inta kale bes waa inta kale waa eber. Qaybtan waxaan uga hadli doonaa insha allahu tacaala fadlu limaami alcaadil wa ithmu limaami aljaa'ir, fadliga iyo ajarka uu leeyahay madaxweynaha caadilka ah iyo dembiga uu leeyahay madaxweynaha aan caadilka ahayn. Madaxweyne markaan leenahay waxaan uga jeednaa qof kasta oo xil ummadda u haya, xil guud ummadda u haya, xataa ha ahaado wasiir, ha ahaado kii ka hooseeyey, qof kastoo xil guud ummadda u haya dembigan waa wadaagaya. Haddii ajar la helo cadaalad uu sameeyana wuu helaya. Waxaa ugu filan ammaan madaxweynaha caadilka ah asagan ku hormaraynaa inuu ku jiro toddobadii qof ee Nebi Moxamed uu yiri calayhi salaatu wasalaam maalinka qiyaamo ay carshiga Ilaahay harsanayaan, ee uu weliba yahay qofka ugu horeeya. Wuxuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiid Bukhaari iyo Muslima: sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddoba qof waxaa Ilaahay haray doonaa carshigiisa hooskiisa maalinka hoos kale uusan jirin. Kan koobaad waa kee? Imaam, alimaamu alcaadil. Kan koobaad waa madaxweyne caadil ah oo ummaddii u cadaalad sameeyey, xaq ku maamulay, sidii la rabay u maamulay. Kaas waxa weeye waa toddobada qof oo carshiga Ilaahay hooskiisa harsanaya. Kan ugu horeeya imaamka caadilka. Marka madaxweynaha caadilka heerkaasuu joogaa haddii uu cadaalad ku shaqeeyo. Toddobada kale ka sheekayntooda mawduuca dhan inaga qabsanayaan, hadda imaamkaasaan uga dan leena. Waxaa ka mid ah axaadiidta tusinaysa ajarka uu leeyahay madaxweynaha caadilka ah iyo dembiga uu leeyahay madaxweynaha aan caadilka ahayn. Xadiid Imaamu Tirmidi uu warinayo, uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina axaba annaasi ila Allahi yowma alqiyaama wa adnaahum minhu majlisa imaamun caadil. Dadka waxaa Ilaahay ugu jecel yahay maalinka qiyaamo oo Ilaahay ugu dhow madaxweyne caadil ah. U fiirso, Allahu akbar. Madaxweyne caadilaha Ilaahay maalinka qiyaamo ugu dhow ummadda uuna ugu jecel yahay, maxaa yeeley intaasoo ummad ah uu cadaalad u sameeyey. Dhanka kale, wa abgada annaasi ila Allahi wa abcadahum minhu majlisan imaamun jaa'ir. Waxaa dadka Ilaahay ugu necab yahay oo Ilaahay ugu fog madaxweyne aan caadil ahayn ee jaa'ira ee xaqa ku tunta. Marka qofkii hoggaan hayow, ama madaxweyne ahow, ama ra-iisul wasaare ahow, ama madaxweyne ku-xigeen ahow, ama wasiir ahow, ama gobol mid maamulo ahow, ama maaragtay xil hoose mid hayo ahow, qofkii ummad xil u hayow, labadaas maado aada u dhaxaysaa inaad maalinka qiyaama Ilaahay qofku ummadda ugu jecel yahay, ummadda dadku ugu jecel yahay ku biirtid, iyo in ummadda Ilaahay ku ugu necab yahay aad ku biirtid. Labadaas weeye cadaalad, oo weliba lagaaga raba cadaaladda wax aada adigu lahayna ummadda waxa iyagu leeyihiin aada u cadaalad samaynaysid oo u maamulaysid. Wax aad berri ka dhimanaysid haddaad cadaalad ku shaqaydid, Ilaahayd u dhowaanaysaa oo ummaddaa ku jeclaanaysa oo sharafaa kuu kordhaya oo taariikh fiicanaa ka tegaysa. Haddaa cadaalad darre ka tagtidna, Ilaahay baa ku nacay oo ummaddaa ku nacaysa oo sharaf xumaa ka tegaysa oo khaatimo xumaa ku dhimanaysa oo ciqaaba maalinka qiyaama kaa dambe. Wuxuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kaloo Imaamu Tirmidi warinayo: ina Allaha maca alqaadi maa lam yajur, faidaa jaara takhallaa canhu walazimahu shaytaan. Ilaahay qaadiga qofka ah, qaaliga uu la jira oo micigiisaya oo caawinaya oo malaa'ig usoo diraya caawisa, haddii uusan cadaalad darra samayno, jawr uusan samayn. Haddii uu jawr sameyna, Ilaahay malaa'igtii uu ku caawinayuu ka kaxaystaa, markaasaa shaydaan micigiisa noqda. U fiirso, inaad Ilaahay macuunadiisa, Ilaahay kaalmihiisa, Ilaahay caawimaadiisa, Ilaahay malaa'igta uu kuusoo dirayay inaad heshid iyo in inta lagaa kaxaysto uu shaydaan micigaaga noqdo, labadaas u dhaxaysa. Qof walba ummadda xil u hayow, is ilaali, is ilaali. Jaanisaad maanta haysataa aada barri sii haysanin. Xadiid Imaamu Albukhaari markii uu ka hadlayo imaamka aan caadilka ahayn, baab dhan uu ku bilowday. Baabkaas wuxuu ka bilowday baabu istixqaaqi alwaliyi alghaash liraciyatihi annaar. Baabkaas ama qeybtaas wuxuu yiri, wuxuu ka hadlayaa madaxweynaha khaa'inka ah, waaliga khaa'inka ah, macnaha ra-iisul wasaaraha khaa'inka ah, madaxweyne ku-xigeenka khaa'inka, wasiirka khaa'inka ah, guddoomiyaha khaa'inka ah, maamul goboleedka khaa'inka, cid kastoo khaa'in ah waa alwaali alghaash, inuu mudan yahay kan khiyaanaya dadka uu u taliyo, inuu mudan yahay naar uu qeybtaani ka hadlaysaa uu yiri Imaamulbukhaari. Markaas ayuu wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: maa min waalin yalii raciyatan min almuslimiin fayamuutu wahuwa gaashun lahum ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Ma jira madaxweyne ummad madax u noqday ama xel u qabtay, hadduu rabo madaxweyne yuusan noqona, kuwii ka hooseyn soo sheegna ha ahaato, qof ummad, raciyad, bulsho, mujtamac xil u qabtay muslimiinta ka mid ah, bulsho muslimiinta ka mid ah uu xil u qabtay, markaasuu dhintay asagoo khayaanaya, Ilaahay naarta jannadu ka xarima huu yiri. U fiirso, Allahu akbar. Marka dadka wax hoggaanka hayow, sidaasa idiin dambayda in oo dadkii dhallinyarada ahaa badda ku tahriibaan, inay baaba'aan, inay kuwa fikradaha qaldan galaan, inay kuwa isqarxiyaan, Kulli waxaase waxaa aabba hooye u ah madaxweyne xun. Maxaa yeele, haddii shaqo loo abuuro, haddii mustaqbal loo abuuro, haddii xataa markaas laga gaari waayo, hadday arkaan dadaal badanoo loo hayo, dadku future iyo mustaqbal ay qalbiga ku haynayaan. Laakiin hadday arkayaan dad ayaga cunaya ma ahane, waxaan ka naxayn dhalinyaradii, xaggey joogayaan? Inay badda galaan ma ahane. Xaggey joogayaan? In oo meeshii inay inta dadka maskaxdooda bedelaya ay ku shaqaystaan ma ahane. Haddana carab qurxoon iyo af qurxoon kaliya lagula hadlaya oo laleeyahay badda yaan la gelin, hebel yaan la yeelin, yaan la isqarxin, yaan la yeelin, waxaa idiin qabanaynaa khayaano iyo kusii jees jees wey waxaas. War dadka xilka hayow, Soomaali dadka xilka u hayow, Ilaahay ka cabsada, waa dhimanaysaa. Yaan dadka marastaa lagu cayaarin, yaan xaqooda lagu tuman. Waxaa laga yaabaa inaan xataa dan inaan hal daqiiqad laga fakerin ee markii shir la qabto ama idaacad ay ka hor timaado uu qofku kusoo dhaco afkaas qurxoon. Waxa weeye Soomaali wada luqad qurxoona leeraa markii ay shirarka ka hadlayaan, mahmaayada, xikmadda, hadalka qurxoon, sida iskugu jawaabayaan, wax ka hadal qurxoon lama arko. Laakiin waxqabad markii la yidhaahdo ma jirto, waxqabad le ma jirto. Mid kasta hay dagaalkuu hore u yaqaan, qabyaaladuu hore yaqaan, waxa weeye doorashaduu kici yaqaan, aftahan. Laakiin xagga Ilaahay, xagga bulshada, xagga waddanka, xagga diinta, xagga dhaqanka, xagga marasta ma jirto, wax dan kale ma jirto. Xaggee marka idiin dambaynaysa? Wuxuu leeyahay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, naar ayaa ka dambaysa dadkaas, naar ayaa ka dambaysa. Xadiid kale, riwaayo kale, Macqil ibnu Yasaar uu warinayo markii uu xanuunsanaa wuxuu leeyahay: anigu waxaan idiin sheegayaa xadiid oo aanan idiin sheegi lahayn haddii aanan maanta dhimashadu ii ima lahayn. Waxaa maqlay xabiibkii subanaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo leh: maa min amiirin yali amra almuslimiin huma laa yajhadu lahum wayansax ilaa yadkhulu macahu ilaa lam yadkhul macahum aljanna. Ma jiruu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam qof madax ah. Madaxan waxaan ka wadnaa, waa ku celcelinay, madaxweynihii u sarreeyey ilaa qof kastoo xil haya, nuucuu raba haya, gobolkuu raba ka haya, meeshuu raba ka haya, ummad muslimiina qofkii xil u haya oo weliba aan u dadaalayn oo u dhibtoonayn uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo aan u naseexaynayn oo aan u khayr miirayn, haddii uu jirana jannada lama galo yiri, ayaga micigooda jannada ma galo. Walle waraa u yaal rag. Allahu akbar. Ilaahay ow madaxda hanuuni. Waa in loo duceeyaa oo la yidhaha: allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana. Dadku waa inay ducaystaan, waa inay yidhahdaan ilaahu hanuuni. Laakiin haddii la yidhaha kii yimaado ilaahu balaayo ku sallad, ilaahu balaayo yeel, balaayadii Alla ku salladaya, adigana balaayadii kugula salladmaya. Midda kale, dadka laftigiisa dhibaatadu ka jirtaa. Dadku hadday toosaan oo fiicnaadaan, madaxda Alle waa u hagaajiyaa. Laakiin dadku hadday xumaadaan, madaxuna lagu salladaa. Wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacda. Sidaasaa Ilahay wuxuu leeyahay dhaalimiinta aan barkood barka kale madax uga dhignaa. Ummadiya marka wada dhaalimiin ah, ummadiya qabyaalad ka buuxda, ummadiya khayaana ka buuxda, ummadiyaan diin rabin, ummadiyaan khayr rabin, ayagaa isxasdaya, ayagaa isxiqdaya, ayagaa wada qabiil iyo isnacayb iyo dhexdooda wada yaalla. Marka xaggee madaxdii ka hagaagaysaa? Marka horaaba Ilaahay wuxuu kuusoo xulayaa mar haddaa xun tahay mid xun. Qof kastoo Ilahay u laaba istoosi, qarannimadka naftaada ka bilow, naftaada ka bilow. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadiisa suu uga dardaarmay. Waxaa dadku moodaa inaan Nabi Maxamed madaxtinimadii waxaas ka hadlay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam madaxa caadilka ah waa u duceeyey. Doo soo sheegna toddobadii jannada carshiga Ilaahay hooskiisa harsanaysu ku jira, kan ugu horreeya nabigu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam. Madaxweynaha caadilka ama hogaanka caadilka ah Nabi Maxamed waa u duceeyey, kan kalena Nabi Maxamed waa habaaray. Xaguu ku dambeynaya marka qof Nabi Maxamed uu habaaray? Oo fiirso, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: allaahumma man waliya min amri ummatii shay-a fashaqa calayhim fashquq calayh.
Waman waliya min amri ummatii shay-a farafaqa bihim farfuq bih. U fiirsa hadalka nabiga alayh isalaatu wasalaam, waa xadiid saxiix Muslim ah. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayow, qofkii aniga ummadayda tala u qabta, waxay rabtaa noqota, xil oon u qabta, wax uun u qabta, intuu raba hala ekaado, madaxweynenimadka ugu sarreeya ka bilow wixii ka hooseeya, ummadda wax bulshada qofkii u qabta mas-uuliyad oo dhibuu yiri, Ilaahayow qofkii dhiba inta mas-uuliyad u qabta, Ilaahow dhib, uu yiri nabig alay slam, fashquq caleyhi, Ilaahow dhib. Qofkii ummadayda u qabta mas-uuliyad oo u tura, u naxariista, waajibaadkooda ku dadaalana, Ilaahow u naxariiso, u tur. U fiirsa hadalka Nabi Maxamed. Nabi Maxamed ducadiisa waa la ajiibayaa, waa xadiid saxiix oo saxiixu Muslima. Qofkii ummadda u naxariistana Ilaahay baa u naxariisanaya, u turayo, wax la qabanaya, u kaalmaynaya. Kii ummadda dhibana Ilaahay baa dhibaya. Ma u malaynaysaa in Nabi Maxamed aan Ilaahay ajiibin? Kalaamu saadiq almasduuq wey. Dadka aa arkaysaan ee waddankii gacanta kasii bixinaya, ummaddii sii baabi'inaya, sii barakicinaya, hadba guruub cusub kasii dilaacayo, qoloba qolada kala lacnadaysa, qoladii xil qabataaba ay sii kala jabayso, cadow kale kasii dhalanayo, dhalinyaradii ay barakacday, dhalinyaradii ay wareertay, dhalinyaradii ay isqarxisay, dhalinyaradii ay ummadii col la noqotay, mid badda kale midba meel uu ka dhacay. Habaarkii Nabi Maxameda ku dhacay madaxdaas. Allaahumma man waliya min amri ummatii shay-an fashaqa calayhim fashquq calayh. Ilaahu ummadayda qofkii mas-uuliyad u qabta oo dhiba, Ilaahu dhib, uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waman waliya min amri ummatii shay-an farafaqa bihim farfuq bih. Qofka ummadayda tala u qabta oo u naxariisto, u tura, Ilaahu u tur. In Ilaahay kuu turo iyo in Ilaahay ku dhibo, labadaas labada Nabi Maxamed ku ducey alayhi salaatu wasalaam. Marka mid kasta waa mas-uul oo nabigu uu leeyahy, qof kasta waa mas-uul. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, waxaa la weydiiyey saacadda qiyaamadu markay dhacayso, markaasuu nabigu yihi, haddii amaanada, idaa duyicat alamaanatu fantadir isaaca, amaanada markii la dayaco saacadda qiyaama sug. Markaasaa la yihi, rasuulka Ilahi, sidee weye dayaceedu? Markaasuu yihi, haddii talada loo dhiibay cidaan ehel u ahayn, saacadda qiyaama sug. Waa midaada maantana haysata, qofaan dan ka lahayn. Idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca, haddii talada loo dhiibo cid aan ehel u ahayn, qiyaamada sug. Waa Bukhaari xadiis ah. Waqtigaa nagu yare. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inay mas-uuliyaddu ay ammaano tahay, maalinka qiyaamana shallayto tahay. Hadda waa ammaano iyo hoog, qiyaamadana waa shallayto. Muxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Abu Dhar ayaa wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen la shiray, markaasaan salaadii subax ilaa salaadii subax, markaasaan waxaan ihi, rasuulka Ilaahay, xil ii dhiib, rasuulka meel ii magacow. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inahaa amaanatun wa khizi wa nadaamatun yowma alqiyaama ilaa man akhadaha bixaqiha wa ada aladii calayhi fiiha. Xilkan waa ammaano iyo hoog, maalinka qiyaamana waa shallayto, markii laga reebo qofkii sideedii xaqi ay lahayd siiyey oo sideedii ku qaato oo waajibkii saaraa gutay. Riwaayo kale wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku dadaalaysaan madaxtinimadka, laakiin maalinka qiyaama shallayta idinku noqonaysaa. Tusaalaha nabigu ka bixiyo u fiirsa hadda say u taagan tahay. Fa nicma almurdica wa bi'sat alfaatima, uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, midda nuujinaysa ayaa nicmo leh, midda naaska goysana ayadaa u xun. Hadda waxa weye qofku markuu xilka hayo waa nuugaya, lacagtuu iska guranaya, qarashku iska guranaya, wuu iska aruursanaya, naas ayuu nuugaya, waa jaqaya. Laakiin markii xilka laga qaado, markii uu waayo, markuu wax kasta hadduu waayaba bas waay, markaasoo musiibo ku dhacdo, aakhirana waraa u yeel. Markaasuu nabigu, tan nuujisa ayadaa u fiican, maxaa yeele sida ugu faraxsan ula fiicanta marka hore, mid naaska ka goydana ayada ugu xun markii uu la waayo mas-uuliyadda. Allahu akbar. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, isagoo la dardaarmaya asxaabi, Abaa Cabdiraxmaanow, ya Cabdiraxmaanow, ha weydiisan madaxtinimo. Haddii adigu aa weydiisatid oo lagu siiyo adoo weydiistay, waa lagu tala saaranaya, Ilahay kuguma caawinayo. Haddii kalena Ilahay kugu caawinayo. Waxaan rabaa inaan kusoo khatimo hadalkii Sayid Cumar bin Khadaab. Bal u fiirsa mas-uuliyadda raggaas meesha ka gaareen, khaliifka labaada rasuulka. Wuxuu yidhi, waylaka yaa Cumar, Low ana baklatan tacaharat fi lciraaq la su'ila canha Cumar lima lam tamhad ariiqa lahaa, lam tamhadid laha dariiq. Wuxuu yidhi Cumarow waad hoogtay, Sayd Cumar binu Khadaab waad hoogtay yuu yidhi. Maxaa yeelay haddii wuxuu yidhi waddada Ciraaq faras ku simbiririxdo, waddada Ciraaq haddii faras ku sidbado, Cumaraa la weydiinaya oo laleeyahay maxaa waddadaas u dhisi weyd? U fiir, Sayid Cumar saasuu leeyahay. Haddana waddooyinkeeni in loo jarjaro ummaddii, waddadii dad islaameed, safaarado oo aan dad danba laga lahayn waddanka dadka u dhashayba wax ay yihiin, in maaragtay ummadaba aanba dan laga lahayn, in ay noolaadaan, inay dhintaan, inay badgalaan, inay dan laga lahayn, hantidii la iskaga tagrifalo, malaayiin iyo boqolaal milyan doorasho lagu galo, ayagana inay caaway baktiga cunaya in kale aan la kala jeclayn. Saanaa idiin dambayda, ogaada madaxay. Insha Allahu tacaala Ilaahay madaxda ha noo toosiyo, kuwa soo socdana kuwo fiican Ilaahay ha nooga dhigo, annagana shacab fiican Allah naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka ha naga saaro, qabyaaladda oo la isku laynayo maalin kasta oo la hurinayo, oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Bukhaari iyo Muslim iyo xadiis saxiixa uu ku leeyahay dacuuha fa inaha khabiitha, war iskaga taga, ka fogaada, waa khabiitho, waa uraysa, waa xunta uu nabigu leeyahana. Ilahay quluubteena ha ka saaro. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.